في عليائه ما صاح داع للأذان وكبرا. يا رب صل على النبي وآله ما فاض نبع بالجداول أو جرى. صلى عليك الله في عليائه ما صاح داع للأذان وكبرا. يا رب صل على النبي وآله ما فاض نبع بالجداول أو جرى.
يا رب صل على النبي محمد ما شج جرح في سبيلك وانبرى. صلوا على المختار أحمد إنه أزكى الأنام وخير من وطئ الثرى. يا رب صل على النبي محمد ما شج جرح في سبيلك وانبرى. صلوا على المختار أحمد إنه أزكى الأنام وخير من وطئ الثرى. أزكى الأنام وخير من وطئ الثرى.
صلى عليك الله يا خير الورى تعداد حبات الرمال وأكثرا. صلى عليك الله ما غيث هما فوق السهول وبالجبال وبالقرى، فوق السهول وبالجبال وبالقرى.
آمين. والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnay camadii jannada lagu galaayay. Rabbi subxaana wa tacaala camalo fara badan ayuu noo diyaariyey oo haddii la sameeyo qofka jannada Ilaahay uu ku geli doono. Waxaa noogu soo dambaysay qofka oo daa'imadkana ku taagnaada mar iyo laba ragcadood oo la tukado aadaanka marka uu dhaco kadib. Waxaanu qaadanaynaa qodob kale ama sabab kale ama camal kale kaasoo qofka gaarsiin kara ama sababi kara inuu jannada Ilaahay galo. Waxayna tahay aadista masaajidada Ilaahay la aado, iyo in mar kasta oo la tukado iyo in mar kasta oo la tukado salaadaha waajibka ahna mar kasta loo laabto, haddana qalbigaagana uu masaajidka ku jiro. Ilaahay subxaana wa tacaala aadista iyo booqashada masaajidada la booqdo oo la tago wuxuu ka dhigay camalada Ilaahay loogu dhowaado kuwa ugu qiimaha badan. Qayb ah masaajidada dhisitaankeedaanu soo marnay oo asagana ka mid ah camalada jannada qofka uu ku galo. Dantanna waa aadista. Qofku inuu masaajidka u saamo qaado, u tallaabo qaado, aad bay u fiican tahay. Khayr iyo wanaag buu ku gaaraa, Alla agtiisana sharaf iyo mudnaan buu kaga mutaystaa. Rasuulku xadiid ayuu ku yidhi: man ghadaa ila almasjidi aw raax, qof allaala qofkii u jarmaada masaajidka oo subaxii u dhintay aada ama u caraabo galabtii u socda, acada allaahu lahu fi ljanna. Kaasi Ilaahay jannada wuxuu ugu diyaariyaa nusul mar kasta uu ka laho iyo mar kasta uu u galab socdaba. Labadaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyaa khayr iyo wanaag. Waxaana la yidhaahdaa risqiga qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan dhehee risqiga qofka dayfkaa loo diyaariyo. Qofka dayfka ahaa markaa loo diyaariyaa mar walba tallaabado oo aad socoto oo masaajidka aado oo salaad u aado oo daada u aadid, mar kastood subax socoto ama galab aad aado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kuu diyaarinayaa nusul, raashin yaa loo diyaariyey. Haddii jannada wax lagugu diyaariye, laasim waa inaad gashaa, waa inaad jannadii aadaa. Qofku marka sabab buu u noqon karaa gelitaanka ama aadista masaajidada, waayo qofka oo masaajidka aada Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamaa ama lagu sifeeyaa sifaadka iimaanka.
Iimaan yaa leh? Waa dadka masaajidada camira. Masaajidkay fadhiistaan dadka iimaanka leh. Goobaha qaxwada ma fadhiistaan, goobaha ilaada ma fadhiistaan, goobaha fadhi kudirarka ma fadhiistaan, goobaha qabiilka looga sheekeeya ma tagaan. Waxaa ku filan beytka Alle subxaana wa tacaala. Waa meesha shaytaanka looga najaado, looga badbaado, looga najoodo. Waa meesha keliya qofka Ilaahay ku cismiyo. Waad aragtay qofku markuu masaajidka ka baxayo, lugta bidixda, lugta midi ee lugta mari dhahdaa: "Allahuma acsimnii min ashaytaani alrajiim." Ilaahu shaytaanka rajiimka ilaali. Bannaankuu fadhi waa kaasaa. Intaad masaajidka ku jirtay Ilaahay wuu kaa badbaadiyey, Ilaahay wuu kaa ilaaliyey, Ilaahay wuu kaa koriyey. Laakiin hadda bannaankaad u soo bixi rabtaa, suuqi baad soo dhexgelaysaa, meeshii dhufayska ahaa ood shaytaanka ka gashaad ka soo baxaysaa, bannaanku yahay. Ilaahay baa laga magan galaa marka subxaana wa tacaala. Sidaa darteed ayaa Ilaahay qofka wuxuu ku tilmaamay iimaanka leh masjidkaa laga helaa, masaajidkuu camir. Inamaa yacmuru masaajid Allah man aamana biallahi walyowmi alaakhiri wa aqaama alsalaa wa aata alzakaa walam yakhsha ila Allah facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin. Rabbi wuxuu tilmaamayaa waxaa camira masaajidada Ilaahay oo buux dhaafiya oo fadhiista oo laga dhex helaa qofka Ilaahay rumaysan subxaana wa tacaala. Laabe maba soo galaba, laga yaabay dan kale inuu u soo galo, dacas inuu ka xado, wax inuu fiiriyo, arrin kale dan kale inuu u socdo qalbigiisa ku jira. Rabbi baana ummadda ka qaban doonee. Saa darteed qof iimaan leh waa masaajidka Ilaahay camira. Qof iimaan leh waa masaajidka Alla soo gala. Qof iimaan leh waa Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka iyo wanaagga waafajiya. Inamaa yacmuru masaajid Allah man aamana billaahi. Ilaahay bay rumeeyeen, maalinta aakhiray rumeeyeen, salaaday hagaajiyeen, sakaday guteen buu yidhi Ilaahay, mana ka baqaan cidaan Ilaahay ahayn subxaana wa tacaala. Facasaa ulaa'ika, kuwaasaa xaqiiqo ah oo mudan dadka hanuunsan inay yihiin, dadka hanuunsan inay yihiin kuwaasaa mudan. Idan waa inaan masaajidada camirnaa. Qofka muslimkaa mar kasta waa inuu ku laalaabtaa masaajidka. Toddobada qofood oo Allaha Raxmaanka carshigiisa loo harinayo yaa ka mid ah? Rasuulku wuxuu tilmaamay rajul qalbigiisa mucaq masaajidku ku yahay, masjidkii qalbigiisa isku xiran, masjidka iyo qalbigiisa mucallaq bay isku yihiin. Markuu salaad ku tukadaba, haddana waxaa qalbigiisa ku jira midda ku xigta inuu masaajid ka tago, waxaa qalbigiisa ku jira midda ku xigta inuu masaajidka Alla ku soo tukado. Waa rajul qalbigiisa mucallaq ku yahay masaajidka. Qalbigeena wuxuu ku tacalluqaa meelo kale, wuxuu ku tacalluqaa adduun, wuxuu ku tacalluqaa arrimooyin kale. Sidaa darteed qofka qalbigiisa iyo masaajidka isku xiran yihiin oo masaajidka iyo qalbigiisu ay isku xiran yihiin, mar walba waxaad arkaysaa inuu yahay qof Ilaahay agtiisa khayr iyo wanaag looga doonay, jannada Ilaahay subxaana wa tacaala. Idan waa kasta aad afar baa waxay tilmaamaysaa dad waxaa jira lagu magacaabo awtaadkii masaajidada, tiirarka masaajidada. Macnaha masjidka lagama waayaba. Ma aragteen tiirarka masaajidka 24 saa way ku jiraan. Hadda markaan ka soo baxnay tiirku waa taagan yahay, beri markaan tegayno wuu sii taagan yahay, markaan cishaa ka soo noqon wuu taagan yahay. Dad noocaasoo kalaa jira, awtaad baa lagu magacaabaa. Khayr iyo wanaag baa Alla siiya, malaa'igtaa xisaabsataa. Maalinta ay xanuunsadaan oy masaajidku aadi waayaan, guryahooday ku soo booqdaan malaa'igta. Maxaa ku dhacay bay leeyihin hebel hebel muxuu imaan waayey? Shaydaanana soo booqda annaga. Sababtu waxay tahay ma nihin dad Ilaahay masaajidadiisa camira subxaana wa tacaala. Kuwani waa tiirarkii masaajidka, masaajidada. Way dhex joogaan habeen iyo maalin, way dhex fadhiyaan. Markay shaqo xalaal ah oo adduunkooda soo aadayaan iyo markay ayaan ma ahee, inta kale meel kale ka helaysaa. Waa dad masaajidada ka dhigtay askun, waa dad masaajidada ka dhigtay meeshii ay ku nagaan lahaayeen dhib kasta oo dhacasaan hore usoo tilmaamnay. Masaajidka haddaad gasho oo aad weysato, laba rakacadood tukato, hamiga Ilaahay kaa tirtiraa, mashaakilka Ilaahay kaa qaadaa subxaana wa tacaala. Rasuulku mar allaala markay soo booqdaan qolo waxay ka heli jireen masaajidka, masjidkaa lagu jiray, masaajidkay joogi jireen. Gabar ayaa masaajidka looga dhisay meel teendha ah. Sidaa darteed waxaad arkaysaa Sacad ibni Mucaad markii dhaawacu gaaray Masaajidkaa rasuulku xero uga dhisay iyo meel oo mataqaana uu sii galo si uu u soo booqdo meel qariib ah oo markaa rasuulka u dhow sala allahu calayh wasalam. Intaasoo dhan waxaad ka fahmaysaa ood ka dareemaysaa masaajidadu heerka ay gaarsiisnaayeen, meesha ay maraayeen, meesha Ilaah subxaana wa tacaala iyo sharafta uu u yeelay. Saa darteed baa sakiino iyo xasilooni ku soo degtaa masaajidka. Goobaha kale markaad tagta, kalaabada, suuqyada, waxyaabaha lamidka ah, buuqa, hashaawishka, waxyaabaha ka jira waad yaabaysa. Gasha xasilooni, deganaan waxaad ka helaysaa ka'annama sidii jannada adduunka adoo ku jira oo kale iyo markaa la mid tahay. Saa darteed buu mugdi ahaan jiray mararkii hore, hataa iftiin iyo nalal iyo waxyaaba loo sameeyey mee saxaabadu way aadi jireen, way geli jireen. Rasuulka sal alla calayh wasalam, Abuubakar, Cumar, Ilaahay ha ka raadi noqdo labadoode, rasuulka naxariis iyo nabadgelyo korkiisa Allah yeelee, habeen bay dhafreen, way soo fiideen oo way fiidsadeen, sanaleel bay sameeyeen. Maxay ku dhafreen? Waxay ku dhafreen danaha muslimiinta, sidii wax loo qaban lahaa, si muslimiinta wax loo samayn lahaa, sidii muslimiinta wax loogu tari lahaa. Sak dhexay ka soo baxeen, masaajidka agtiisay soo mareen, nin baaba taaganba mugdiga, waa tukanayaa, qur-aan buu akhrinayaa, say taariikhdu qayb ka mida tilmaantay. Saa darteed baa rasuulku intuu ag istaagay wuu dhegaystay, aad buu qur-aanka. Wuxuu yidhi baa la yidhaahaa, qof allaala qofkii raba inuu qur'aanku u akhriyo asagoo rabbigaasuu u soo degay oo qoyan, falyaqra' biqiraa'ati ibni Ummi Cabdi, suu u akhrinayo kale ha u akhriyo. Waa Cabdullahi bni Mascuud. Cabdullahi bni Mascuudaa mugdi taagan, masaajidkuu ku jiraa, wuu tukanooyaa, waa habeen mugdi ah, qof loo jeeda ma laha. Rasuulku wuu fadhiistay weliba sal alla caleyh wasalam. Markuu fadhiistay oo Cabdulaahi qur-aankii dhammeeyey, yaa wuxuu bilaabay inuu ducaysto, nebigana uu dhaho: saltood weydiisa ha lagu siiye, weydiisa ha lagu siiye, weydiisa ha lagu siiye. Wuu aamiininayey, aw kamaa qaala sala allahu caleyh wasalam. Xaaladdaa marka waxay tilmaamaysaa masaajidadu heerka ay markaa gaarsiisnaayeen. Habeen kaluu soo maray haddana Abi Muusa Alashcari ninka lagu magacaabo Cabdullahi bnu Qays ayaa masaajid ka taagan, qur'aan buu akhrinayaa, waa habeen mugdi ah, masaajidku waa mugdi, nal ma laha, saasay ugu baratamayaan, saasay ugu jiraan. Saa darteed baa waxaa dhacday markii dambe inuu rasuulku cabbaar dhegaystay qur'aankii uu akhrinayey Ashcari. Mar allaale markuu dhammeeyey ee uu mtaqaanaa faaruqay, ayaa rasuulku wuxuu yidhi: waxa lagu siiyey cod codadkii Aala Daawuud oo kale ah, mismaar cod baa lagu siiyey oo codadkii reer Daawuud oo kale ah. Ileen Aal Daawuud waxay ahaayeen, ama Nebi Daawuud wuxuu ahaa nin cod lagu manaystay. Ilaah kitaabkii Zabuur ayuu siiyey. Markuu Zabuur akhrinayo shimbiragayaan ma dhaqaaqi karaan, ma soconayaan, buuruhu iyo wixii oo dhan way dhegaysanayaan, sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Iddaba xaaladda noocaas ah yaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay. Ilaahay muxuu yidhi: yaa jibaalu awibii macahu waatayr waalannaa lahu alxadiid. Markuu aqrinayo shimbiruhu saasay u istaagayaan, way dhegaysanayaan. Rasuulku Abuu Muuse wuxuu ku dhahay: haddaad arki lahayd qiraa'ada Muusow. Markaasuu Abuu Muuse farta dhex ka qaniinay uu rasuulka Alle ma ogi inay dhegaysanaysid, haddaan ogaan lahaa in Nebi Moxamed i dhegaysanayo, wallahi waa taxbiirin lahaa, waa qurxin lahaa, codkan ka sii wanaajin lahaa, waxaan u samayn lahaa mirdhaxyo iyo qurux gooni ah ayaan usii samayn lahaa, laakiin maanan ogeyn buu dhahay inuu nabiga dhegaysanaye. Markaasuu rasuulku dhahay: waxaa lagu siiyey cod codadkii reer Daawuud oo kale ah, Al Daawuud codkooda ayaa markaa lagu siiyey. Sidaa darteed ayaa marka masaajidadu saasoo kale iyo booskaasay taagnaayeen, meerkaa lagu samayn jiray, muslimiinta umuurahooda lagu falanqayn jiray, wax allaala wixii wanaagaa laisugu imaan jiray, macruufkaa lagu amri jiray, munkarkaa lagu reebi jiray, wixii loo baahdaa meesha laga xadidi jiray, sadaqadii masaakiinta wax laga siin jiray. Kulli markas aan masaajid alla ahayn ma jirin. Saasuu marka masaajidadu qiimo iyo sharaf u lahaayeen. Ilaa markuu ka sheekeeyey nuurkiisa xaggee laga helaa? Fii buyuutin adina Allah An turfac wayudkara fiiha smuhu yusabbixu lahu fiiha bilguduwi waalaasaal rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illah waiqaami alsalaa waiitaa'i alzakaa yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluubu waalabsaar. Saasuu Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Waa maalin nuurka waxaa laga helaa guryo Ilaahay. Guryaha Ilaahay waa masaajidada. Meelaha Ilaahay buqcooyinka uu ugu jecelyahay adduunka waa masaajidada. Meelaha naxariistu kusoo degto waa masaajidada. Meelahay malaa'igtu isugu timaada waa masaajidada. Masaajidadu Ilaah subxaana wa tacaala qof kasta qofka kale inta uu kaga camirid badan yahay, u aadid badan yahay, u fadhi badan yahay qofka Ilaahay waa subxaana wa tacaala. Ma isku mid baa qof inta soo baxay bannaanka masaajidka fadhiistay iyo in nin inta daakhil ka galay laba rakacadood oo taxiyatu masjid ku tukaday kabacdina dhex fadhiistay? Isku mid ma aha. Saa darteed dadka maanta fiiriya, masaajidka mar allaala marka la tukado oo qofku uu fadhiisto oo cabbaar uu fadhiyo ilaa salaad kale laga gaaro, macnaha maqrib ilaa cashe inta u dhaxaysa, wuxuu la mid yahay asagoo salaad ku jira oo kale. Waxaa loo qora asagoo salaad ku jira oo kale. Waxaa istikfaar u weydiisa malaa'igta, waxaa dembi dhaaf u weydiisa malaa'igta, waxaa inuu Ilaahay uu ka tooba aqbalo u weydiisa malaa'igta haddiisan weysadu ka jebin. Maanta waxaan ka jecelnahay bannaanka in la istaago. Bannaanka xataa dadka ma mari karaan, ma mari karaan, gabdhihii ma soo mari karaan. Waa la soo wada baxay, bannaanka istaagay. Xataa haddii inta la wada baxo qof kasta shaqo uu leeyahay iyo dan uu leeyahay uu aadi lahaa, waxbay ahaan lahayd. Masaajidkiina laga soo baxyey, bannaankiina istaagsan yahay ilaa cishaa laga addimo. Meeshay dhallinyarada ku sheekaysanayaan, meeshaa labalaba la isugu jeesana, ummaddii jidka waa laga xiray, qof meesha mari kara ma jiro. Gabdhihii xishood darteed xaggaasay ka soo wareegsanayaan. Suu u taagan yahay cisha lagu aqimaya, haddana ha lagu addima ilaa la aqimuu taagnaana waa gelayaa haddana. Maxaa faa'iida ah? Rasuulku muxuu dhahay sal Allahu aleyh wasalam: ma idin tusiyaa wax dembiga idinka tirtira oo dunuubta laydinkugu dhaafo, darajooyinkana laydinkugu kor qaado? Haabay dheheen rasuulkii Ilaahayo. Nebigu wuxuu weysaqaadkoo lagu fafaajoodo, macnaha weysaqaadkoo xibin kasta la gaarsiiyo, si fiican oo wanaagsan loo weyse qaato, weliba cinda almakaari, marka dhibku jiro. Makaari waa marka qabowgu jiro, biyuhu dadku ay dhibayaan, inaadan dhibsanin oo xubin kasta sidii loogu talagalay aad u dhaqdo. Waa kow. Waa tallaabooyinka faraha badan ee masaajidka loo soo qaado. Qof kasta qof kale intuu ka tallaabo dheer yahay ama ka tallaabo badan yahay wuu ka ajir badan yahay. Waayo hal lug markaad kor u qaadana daraja kor lagugu qaadaa, mid markaad hoos u dhigtana dembiyaa lagaaga hoobiyaa. Waa didda labaad. Ta saddexaadna waa salaad oo salaad lagu sugo ayuu dhahay nebiga sal Allah aleyh wasalam. Dembigaa lagu tirtiraa, waa lagu hoobiyaa, wax allaala wixii xumaanaad gashaa Ilaahay kaaga dhaafaa, darajooyinkana koraa loogu qaadaa. Marka intidaarkii salaada lagu sugaayey yaa xaalku saa yahay. Masaajidadu aad bay u qiimo badan yihiin, aan camirno, anaadaad ugu dadaalno, qalbigeennana ha ku xirnaado, qalbigeena ha ku xirnaado, aad iyo aad ha loogu dadaalo. Afraaxyo qolo la yidhaahda iyo meel masrax ah iyo meel mataqaanaa loogu talagalay aroosyaha in lagu dhiga iyo ayaa la tagaa. Meeshii beydka Ilaahay zawaajkii meerka lagu samayn lahaa loo lagu samayn jiray, xaalku saasuu ahaan jiray, barakaa soo degi jirtay, Ilaahi subxaana wa tacaala agtiisa khayr wanaag looga heli jiray. Waa laga faantamayaa maanta, ayuu masaajidka la wasaqaynaya. Maxaa wasaqayn ah? Waa lama rabo, waa la diidan yahay. Saa darteed masaajidada xaaladooda saasay ahaayeen. Rasuulka sal Allahu calayh wasalam masaajidka inta uu soo galay ayuu arkay koox madmadow oo xabasho ah oo ku ciyaaraya xarbada iyo aaladda dagaalka iyo tababarada iyo meesha ku samaysana. Maalay ahayd, maalin ciidna way ahayd. Riwaayadaha qaarkood waxay leeyihin Cumar baa kala ceyriyey, markaasuu rasuulku dhahay: dhaaf, sideeda ha ahaadaane, yaa bani reer bani fidii duunakum, sidii ahaada. Caaisha waxay leedahay inaan rasuulka weydiiyey oo aan rasuulka alo inaan daawadaan rabaa, iyo inuu i dhahay: ma rabtaa Caaisha inaad fiirsato? Haadaan iriya tiri. Dhabankeygu dhabankiisa saa ugu iyey ayga u saaray, waana fiirsanayey raggii nooca ahaa meesha joogay, ilaa aan iribay tiri ama uu ii yiri: ma noogtay Caaishay? Markaasaan iri: haa. Bax oo gurigaaga gal buu ii dhahay. Marka riwaayada qaarkood waxay tiri: maya, ma noogin weli, waa rabaa haddana mataqaanaa saasaan ugu jiifaa. Malinti ma noogtay? Qaalat laa, maya rasuulkii Allo. Macnaa Leh bay tiri xabashadiisa, rasuulkaan rabaa keliya inaan saa ula joogo, ama naagaha layla qabay hariifooyinkayga ah inay ogaadaan makaankan ka taaganahay. Weliba garbaan meeshaasa uga istaageen, riwaayadaha qaar baa tilmaama meeshaasaa nebiga mataqaanaa garbihiisa waa dumarka bal in la gaarsiiyo oo la dhaho Caaisha koraa la saaray maanta rasuulkee saa ku ahayd. Waxaan maba daawanayn ma jirin. Marka xaaladda noocaasa gabar yaroo cajiib badan ee Caaishee saa darteed baa Ilaahay subxaana wa tacaala masaajidada wuxuu nooga yeelay ama nooga dhigay markas aad iyo aad u qiimo badan, sharaf iyo qiimo leh. Qofka muslimkee soo wareera, dhibka iyo mashaakilka la kulmo, meeshuu ku nasta waa meesha. Qofka walbahaarku ka bato, meesha walbahaarka Ilaahay uga baabi'i waa masaajidada. Qofkii kurba iyo dhib ka badata, safka hore yimaada, Rabbiyuu yidhaahdaa shantaas salaad safka hore ku ooga ama jamaacada ku ooga, Ilaahay humiguu ka qaadaa subxaana wa tacaala. Waa guri cajiib leh, waa guri khayr leh, waa guri baraka leh, waa guri asoo kale aan la arkin caalamka oo dhan. Waa masaajidada Ilaah subxaana wa tacaala. Wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allahi axadan. Masaajidadu waxay ahaayeen, wa ana almasaajida lilah bay u sugnaadeene, fatadcuu maca Allaahi, Ilaahay micigiisa qof kale ha kula caabudina, wax kale ha ula yeelina. Qofkii nadiifiya ajir buu helaya, qofkii xaaqa iska badaa, kii udgiya waa ka sii daran tahay. Waanu soo tilmaannay markaan ka hadlaynay camalada jannada lagu galo, qaas ahaan dhisitaanka masaajidadu inay ka mid yihiin camalada masaajidada ee lagu galo jannadee. Waanu soo tilmaannay masaajidada qofkii wax yar ku darsada, wax yar ku taaquleeya, in yar oo ay qooley ama shimbiro intay fadhitay ku ilmo dhasha la mid ah, Ilaahay ajir buu siiye subxaana wa tacaala. Guri kaasoo kaleo jannada Ilaahay ugu dhisaa. Marka aan ku fikirna insha Allahu tacaala, wax kasta la dhisay maanta, dabaqyo la dhisiyey, guri Ilaahay laga dhisan. Beriba markuu qofku sakaraadka soo koro yuu leeyahay: Allah, hantideydii maxay tartay? Hadduu masaajid Ilaahay ka dhisan lahaa waa anfici lahayd, ilaa lagu tukanayo qiyaamo saacay ka dhacda ajir u socon lahaa. Maqaayo inta ka furay, inta suuquu ka furay, inta meel hilib lagu gadayo ka furay, inta meel dhar lagu gado ka furay, inta ribaa lagu isticmaalay, inta been baa lagu sheegay, inta waxaa lagu sheegay, xoolihii baa laga yaabaa in lagu ciqaab muto. Wixii nadiifin lahaa oo tahiri lahaa oo wanaajin lahaa oo ah inuu masaajid Ilaahay ka dhiso, tiuusan markaa samaynaynin. Ihtimaam weyn buu rasuulku samayn jiray. Mar allaala markuu baxay ee magaalada Madiine uu tegey, muxuu sameeyey? Wuxuu ka dhisay masaajid. Oo markuu tegey muxuu sameeyey? Wuxuu ka aas-aasay. Mar walba wuxuu dantiisa ka hormarin jiray danaha masaajidada. Gurigiisa wuxuu ka hormarin jiray guriga masaajidada. Markuu guri dhisto, ku labaad dhisto, ku afaraad dhisto, ku lixaad dhisto, hantidiina wuu haayaa. Markaa kadib baa mar al markuu masaajidka loogu soo dhisay yeelaya hantidaada lamaya. Islaam baa rabta inay